Imishimay, midna lacagteydii buu qaataa. Midna wuu imishimay, midna lacagteeduu qaataa. TikTokiga hadda waa ii badbaada, passwordka dhoqsadiiba waa bedesha. Laakiinse labadaa nin haddii laga soo garsaar waayo, midna imishimay, midna lacagteedii qaatay, walaahi oo bilaa talaa toos baa dhooqaysato weyn u noqonayaa, dhooqaysato weyn baa noqonayaa. Bilcolow gaajay Gaashaanle ha ku heshiiyaan. Gaashaanlow, adigana Ilaah baa ku dhaartaya, saacadaha soo socda haddaada 2 daqiiqa gudahood telefoonka aadan qabanin, waa waalanaysaa baa ku iri, waa waalanaysaa. 2 daqiiqo gudahood haddaad telefoonka aadan qaban, toos baadna TikTok uga baxaysaa. Labadiinaba toos baa TikTok uga baxaysaa. Waxaa qarinayana ma lahan, wax aan samaynayana ma lahan. Halkaasaa soo saaraya codadka aynu kula hadlay baa soo saaraya, screenshotyada aan ka qaaday baa soo saaraya. Waxa iga qarinaya ma lahan. Maxaa kuu qarinaya ani? Waxaa kuu qarinaya ma lahan, because adiga waxba imaada xeerin. Ma waxbaa ila harta inaad 7 beri oo saxa oo telefoonka iga qaban weysaan? Nacala colow gaajow kugu taal, iimaankaa la adahay, balaayaa qabtaa, reerkaaga magaxumaa usoo jiiday, sharaf ma lihid, qiimo ma lihid, waxaa leedahay ma lahan. Laakiinse geelo waxaa la dhahay ciinka markaa daaqdid baa lagu yaaba. Marka aniga isoo raasatay, waxaa istiri miyaa cidna danaheeda kaalama hadlayso? Waxaa istiraahday miyaa cidna waxeeda kuu raacan mayso? Waxaa istiraahday midna waa imishimay, midna lacagteedii buu qaataa, midna wuu imishimay, midna lacagteedii buu qaataa. In adeertinima u aaminay, waxaan ku idhahday, waxa u aaminay bahalkii, waxaa yidhi in adeer macaan icaawi. Majeerteen xalaalan inay jiraan hadda maba u malaynayaba, because of kuwa qaatiyaal wey. Luuqa intay isu galaan bay leeyihiin naagta been bay sheegaysaa, ay ka dhac. Luuqa intay isku galaan bay darama waxay leeyihiin naagta been bay sheegaysaa. Qofku rumaysanaya maba lahanba.
Wallahi waa intuu maxkamadda sheegayo qof afgaaban, dadka dhibaatadooda aan raadsan, dadka jambalka sameeya aan ahayn weeyaan. Laakiin dadku intaa yar bay dee ku maagaan kamarada yar ee dhulka dhiganayso, taasna dee kumanaan biyo qabow, biyo baaldi isku shubaya joogaba TikTok oo ka daran. Marka niyo, wallahi I feel sorry for her, laakiin dee waa haddaan fahmi karaa, waa dadka ceerta qaarta weeyaan ileen.
Caydha gabadh caydh qaadatay kuwa sii dhacaya miyaana mayd ahayn? Reer dhashiike hala soo qaqabta haddaba gabadhan reerka dhacay.
Niyo reerkaasna waa tii beri dhexdaasa siriya caad weerareen, waana ilmaadeeraday. De waa maxay riwaayadan colowgan? Hadda anaa kuu sheegay, adoo aqoon uma lihid baa laga yaabaa. Colowgan waa de ragga hartiyeed ee TikTok ugu waaweyn buu ku jiraa, somaada garan. Qolalka ugu waaweyn ee hartina wuu ku xiran yahay. Marka de waa in lasoo qabtaa, waa tuug weyn hadduu inanta dhacay. Anigu ma caddeey kari, laakiin haddii ay dhab tahay, waxaweyaan dashiishoo dee inanta kasoo garbaxa. Waxaweyaan mar hore ma jarteen oo dhan bacsanayeen, haddana hadduu dashiisha ugu sii daro inay lacagti ka dhacaan, de waxa weeyaan hadda toos bayba u gelaysaaba Daahir Calasow. Marka inta Daahir ay madax madax u gelin, waa in inanta mataqaana xoolaheeda loo soo celiyaa.
Gabadhaas reer daaweyne iyada ugu caansan. Reer daaweyne kale iminka TikTok ma joogaan. Qolooyinka reer dhashiike seeriyanayo gabadha lacagteeda usoo celiya, gaari bay ku baranaysay, laysan bay ku diyaarinaysay sheekada lacagtan. Haddii kale sawiradiina Ya.
Iida saaxiibo waa. Daahiri iida saaxiibo waaye, laakiin iyo kahaa waxaa la yidhaha mogta maxkamaddu ma garan, Ingiriisku joogaa, Ingiriisku kuley joogaa, I think.
East London buu degay.
Haa, London uu joogaa, sax beenta ma culow gaajaa la yidhaha. Waa dadkii TikToka marka hore kow 2021 iyo 22 iyo ka qaraaban jiray oo lagu gifti beela waa ma fahanti, kabacdina shiiday meeshan ka carar. Marka kaa Saadiq yaray dhahayaan, Saadiq Soomaali yaray dhahayaan oo yarkaasuu gaarigiisa oo tagsiila oo London isagana joogo oo maalin hore gaarigiisa saarnaay. Marka kaa horta waa balaayo, mid xishoodana maahan, ma fahmaysa? Marka wax walba ay ka suurtaa, waana sax. Salmo qof shaqaysataan u malaynaya, laakiin baa hadday xil iska qaato kulley ma garan karaayo, laakiin baxaray uu dalaq dhahday kulley lacag 3700 lacagta laga dhacay.
Fano, mid baan kuu sheegayaa. Qof TikTok joogo oo 24 hours, hadda inantan uma jeedi, laakiin dadka waxaan ka wadaa dhammaantood TikTok 10 hours ku bixiyo, oo adoo soo toostid aad u jeedid, oo adoo sooxatid live ah, oo adoo kusoo toostay weli live ah, dadkaas oo dhan waa wada ceer weeyaan, because qof shaqaysto dee dhowr saacadood ka badan kuma jiri karo. Waa kan maxkamadda noogu daran oo live soo furta hadda, shaqada ka dhex maqlaysa isagoo ku jiro. Marka dadkan TikTok iska dhex fadhiyo, waxa weeyaan waa kulligood dee ceer bay qaataan, because xagee income kale kasoo galaa? Marka wax weyn maa, kulligood weeyaan. Badanaa dadkan 24 hours ku jiro waa wada ceer weeyaan.
Waay, aad iyo aad. Haddii aydaan reer dishiishlow, haddaynaan lacag tahay anaa idinka bixinaya, oo aad masaakiintihiin oo aan waxba haysan, anaa idinka bixinaya. Iska soo bixiya, haddii kale gabadha lacagteeda soo siiya. Iska soo siiya.
Cabdiraxmaan, oo lacagta waa imise weeye? Aniga horta iga dabageeyey lacagtan, horta aniga igara marmarayseen aan arkaynin, maxay ahayd?
Adigu dee halka
Garaad, lacagtaasi lacag adii aniga waa shaqaysan karna maa meesha waa ina 24 hours soo jeedaa, waqti ma waysaa.
waa inaad Haa, waa inaad wax qaadqaado, saasaad wax ku helaysa. Waa inaad gabadh gebigeedaba qaadqaadaad qalaso, adiguna laguguma karaya inaad gabadh qaadqaado.
Dhabar dhabar wax ku qaadqaado ma hayo kowdhi. Warniyo, Ilaahay amarkiis, intaa waxaa maqlaa waxbaa un la dhacay, gabadh baa nin wax siisay, gabadh baa akoon wax ugu shubtay, gabadh baa nin u dhooftay. Anu waxaan yaabanahay halkan in badan baan hadda waxaa ku jira sanad bar baa Cabdiraxmaan oo ku jirnaayo wax nagu soo khaldama aan keenmaan arag marba waxba kugu soo khaldamaana.
Dee inaguma meyti baynu caynaa, maxaa inagu soo qaldamaya dadka wax la siinaya waa dadka meydka iyo
Maxkamadda maalin baan farxay, maalin baan farxay koontadeeda waxaan fiiriyey qalasoo, maalin baan farxay koontadeeda TikTok baan iska fiiriyey, bal maxaa ku jiro after 2 years, mise $5 baa ii fadhido. Waan yaaba, waxaan siri niyo shantan dollar yaa kuu soo geliyey?
Haa, inaad maalintaa inaad wax reere u tuumba raacday baa laga yaabaa, sidaasaa shanta aad ku heshay.
Oo Cabdiraxmaan, oo haddii hadda meeg la qaato oon wax hurgufo, lacag baa soo dhacaysa miya?
Waa libaaxya lagula dhacayaaba imika haddaad meydida iyo culimada iyo halkaa ka xidhato oo dadku way soo dirayaan, alla may dhiigaba lagu soo qorayaa hadeeg wax oo meydka ka daa lagu dhihi maayo, alla may dhiigaba lagu soo qoraya, dabadeetna libaax baa ina hormarmaraya markaaba.
Wallahi niyo anigu waxaan aad iyo aad wallahi waxaan
Dhaanso hele. Isaaqa ka dhaanso, waa kaa qaaday. Isaaqa ka dhaanso, wax badan ay
Fiiri ee aniga niyo waxaan aad wallahi horta ola yaabaa yani even maalintaan offka ahay, 6 days markaan shaqeeyo, hal maalin baan off ahay. Maalintaan off ahay aniga kala habeynteeda iyo waxayga iyo nasasho iyo mooyaane iyo bahalkan TikToka la yidhaahdo waxaan arkaa marar baa dee adoo iska ordiyo iska shaqeynaya wax soo gelaysaa, dad kuugu jiro aad follow ku ahaa baad fiirinaysaa, waa ku jiraan. Haddana 5 saac kabacdi haddana fiirinaysaa, waa ku jiraan. Haddana waxaad adoo shaqada soo dhameeyey baad fiirinaysaa, haddana waa ku jiraan. Waxaan isaraa, war dadkan dhabar shaqo kale iyo nolol kale ma haystaan miya? Yani maxaa laga helaa meeshan haddii lacag intaas haddii meeshan lacag laga sameynayabo ama ku jiritaanka noocaasi?
Qalasow, Dadkaasi canshuurtaaday ku nool yihiin, waxaa soo shaqaysatid bay ku nool yihiin.
Wallahi waa sheeko kale.
Waxay doonayaan weli taasna waxaa kasii daran, canshuurtaadana way ku nool yihiin, waxaa soo shaqaysatid oo ceer bay qaataan. Waxa adiga marka canshuurta ka bixiso oo kuu soo haran, waxay doonayaan inay kaasii shaxaadaan oo halkan TikTok bay kuu fadhiyaan. Marka laba meelood bay rabaan inay kaa qaniinaan.
Wallahi waa nasiib darro qof Ilaahay caafimaad siiyey oo wadamada reer galbeedka joogo.
Reerkan aad ilmaadeerka Qalasow, reerkan aad ilmaadeerka tihiin ee reer Dashiishle, gabadhan lacag bay ilmaadeero ka dhaceen, adiguna suldaankii reerkii suldaankii Hartiyeed baa tahay.
Haye.
Gabadhaa Salma waa gabadh yaroo miskiin oo iska afgaaban, gaadhi bay baranaysay imika, laysan bay diyaarinaysay, lacagtan sanad bay bisle iyo meel walba u tagtay oo lasoo qaadqaaday, dhibaato badan bay ka soo martay. Bal reerkan Dashiishle la hadal, lacagta 3700 ha soo bixiyaan, haddii kale baraf baa daayay, gabadhan waa qabow baa geli.
Niyo gabadhan wejigeeda iguma cusba. Gabadhan ma gabadhii gruubka bislaa?
Haa, waa gabadhii Bisle.
Oo niyo Bisle gabadha intaa la sheekaysanaysa ifan leysiga ma ka bixin waayo? Maxaa ka khaldan ninka?
Waa laga bixiyey habeen dhaweyd reer Daanweyne qolo la yidhaayo ka dhalatay ayaa 1 milyan u diray, 5,000, $10,000 u diray. Intii bay ka dhaceen.
10,000 oo dollar, Okay.
Dashiikaa ka dhacay, Dashiishlaa ka dhacay.
Marka iyadu waa Dashiishle miyaa gabadhu?
Iyadu may, waa Majeerteen oo waa reer daan, reer Daamoweyn wey, waa reer daan, maxay ahayd daan.
Marka maxaa isu
Biciidyahan weeyaan, biciidyahan.
Marka Dashiishle iyo reerkan gabadha ay ka dhalatay say yacni qof say ma qabiil baa, ma nin baa ka xoqday oo ay u shubtay, mase reer akoon reerka leeyin bay ku dirtay?
Biciidyahan.
Maya dee waa sumadii iminka Qalasoo, haddaad aniga iminka lacagta iga dhacdo, waxa la leeyahay qalas baa dhacay lama leeyahay, waxa la leeyahay ninkii reer hebel baa la leeyahay baa dhacay, salla calaa wax faham.
Dhulbaantaa dhacay baa leeyahay.
Dhulbaanta wax dhacay baa la leeyahay, haa, magacii qalaskii waa la iska iloobay.